Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo adaha oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable Studiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka xilligan waxaa marti igu ah Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ah guddoomiyaha xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed SYPP, isla markaana ah xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle. Soo dhawo marka hore. Barnaamijka waxaynu ku lafaguri doonaa doorashooyinka dalka ay nagu soo aadan, maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe, siyaasadda dowladda Soomaaliya ay ka leedahay in doorashooyinkaasi ay u dhacaan iyo weliba sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka hor yaalla ilaa iyo iminkana aan la meel marin oo golaha shacabka la doonayay inay markaasi falanqeeyaan oo ay dood geliyaan. Sidoo kale xiisado iyo dagaalo ka taagan qeybo kamid a deegaanada Hirshabeelle, safarka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan uu ku tegay magaalada Jowhar iyo arrimo kale ayaynu ku gorfayn doonaa. Marka hore waxaan wax kaa weydi lahayn magaalada Jowhar, xildhibaan, waxaa tegay wakiilkii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, ee kulamo ayuu la yeeshay madaxda Hirshabeelle. Maxaa looga hadlay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa salaamayaa warbaahinta Somali Cable TV-ga iyo dhammaan saaxiibkii adigoo ah Cabdicasiis iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala. Intaa kadib, saad la socotid, maanta waxaa magaalada Jowhar tagay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabelle iyo golaha wasiirada. Dhammaan waa laga wada qeyb qaatay soo dhaweyntiisa. Waxyaabaha u tageyna waxay ahaayeen in arrimaha humanitarianka iyo arrimaha siyaasadda iyo caalamka, deeq-bixiyaasha caalamka, waxyaabaha ay ku kaabaan dowlad goboleedyada, gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada. Marka baahiyaha jiro iyo sidii loo dabooli lahaa ayaa laga wada hadlay.
Marka waxaan ognahay in ay jiraan duruufo dhanka nolosha ah oo hadday noqon lahay dadka Hirshabeelle, gaar ahaan mararka qaar fatahaada ay dhacaan, mararka qaar ay jiraan abaaro. Arrimahaasi ma lagala hadlay iyo sidii hay'adaha gargaarku ay gacan uga geysan lahaayeen?
Qorshooyinka ugu weyn horta oo meesha oo u tagay waxay ahayd in arrimaha hadda aa sheegtay oo kaleeto oo abaaraha iyo biyo-baxada inta badan dhacda iyo dhammaan waxyaabaha caafimaad darrada ee keenaan oo deegaanka ka dhaco si wax looga qaban lahay, maadaama ognahay Qaramada Midoobey inay ay ka shaqeyso, ay leedahay qeyb siyaasadda markii laga soo tago, qeybta bini'aadanimada ama loo yaqaano gargaarka bini'aadanimada ama humanitarianka wax lagu yaqaano luqadda Englishka. Waxyaabaha marka oo deegaanka baahiyaha ka jiro oo hoos yimaanayo arrimahaas abaaraha iyo fatahaadaha iyo waxyaabaha lamidka ah, sidii wax looga qaban lahaa ayay wasaaradaha quseeya arrimahaasi si gaar gaar ah ay u arkayeen. Sidoo kale arrimaha siyaasadaha ka taagan deegaanka iyo ama guud ahaan Soomaaliyana qorshaha wuu ku jiray, laakiin inta badan waxay lahaayeen wasiirada ayay kulamo gaar gaar ah si gaar gaar ula qaadeen marka laga tago kulanka guud ah si madaxweynaha dhex maray.
Deegaanada Hirshabeelle intooda badan, hadday noqon lahaayeen kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe ama Hiiraanba, waxaa jira colaado soo noqnoqday oo u dhexeeya dadka deegaanka oo u abaabulan sida qaab beeleed. Colaadahaasi weli qeybo kamid a deegaanada way ka taagan yihiin. Maxaa xal loogu heli ayaad is leedahay?
Cabdicasiis, oo saa ogtahay Soomaaliya waa dad reer guuraa ah, inta badanna way isku kala kooshaan oo waxaad arkeysaa sanadkan reerkii deegaankan degnaa inuu sanad ku xigo ama dhankaas u gudbo ama asaga loo soo gudbo. Taas ayaana keenaysa mar walba markii colaada la dejiyo inay dadka isku qabsadaan dhul beereed ama dhul biyo leh, dhul daaqsineed inay isku qabsadaan, colaadii miyiga oo kasoo bilaawdo, maadaama miyiga ay inta badan aan la controli karin oo dadka ay isku furan yihiin, kadibna ay usoo gudubto deegaanadii tuulooyinka ama magaalooyinka markaas ka agdhow miyigaas. Colaadaha inta badanna waa lagu baxaa. Waxyaabaha soo noqnoqdana waxaa kamid ah dabcan saa hadda hore u sheegaba dadkaas reer miyiga oo aan la controli karin mar walbo, laakiin markii magaalada soo gaarto waxaa ku baxo odayaasha, siyaasiyiinta, maamulka gobolka iyo degmada markaas ee ka agdhow. Marka colaadaha waa lagu baxaa, waa la damiyaa, laakiin dhibaatada waxaa lamid ah dhulka kale Soomaaliyeed mar walba in soo noqoto colaada keeni karto. Taasna dabcan waa rajeynayna in muddada dambe laga gudbo. Taasna waxay u baahan tahay wacyigelin guud in la sameeyo, dadka Soomaalida oo dhan loo sameeyo, gaar ahaan dadka reer Hirshabelle. Waan rajeynayna inay dhammaan doonaan.
Inta badan marka dagaalada noocaas oo kale ay dhacaan odayaal ayaa gala. Sooma habbooneen in la arko ay muuqato kaalintii ay lahayd madaxda Hirshabeelle oo Xabad joojinta si deg dega go'aan looga gaaro, dadka ciidamada kala dhex dhigo. Mararka qaar odayaasha waxaa la yihahdaa nooma soo gudbi kartiin. Marka doorkii looga baahnaa arrimaha amniga ee Hirshabelle ma kuu muuqdaa in meelaha qaar uu maqan yahay?
Ima muuqdo. Dabcan markii laga hadlo xagga maamulka, markii la dhaho, saa ognahay dagaaladii ka dhacay Shabeellaha Dhexe waxaa ku baxay maamulka gobolka oo gudoomiye Axmed Meher Makaraan iyo wasiirka arrimaha gudaha way tageen. Sidoo kale wasiirka dib u heshiisiinta tagay Cadale iyo soonaheeda dhulka markaas dagaalada ay ka jireen. Sidoo kale dhankan Hiiraan waxaa ku baxay gudoomiyihii hore xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo muddo dhowr iyo toban cisho ah soo joogay si coladaas loo damiyo. Waxaa la socday wasiir iyo xildhibaan labada reer ka soo jeeday. Waxaa tagay wasiirka dib u heshiisiinta sidoo kale asagana deegaanadii tagay si colaadaas mar dambe aysan u soo noqonin. Marka maamulka guud ahaan heer gobol iyo heer degmo iyo heer golaha fulinta iyo golaha sharci dejintaba waa laga wada qeyb qaatay, looma kala harin aan dhihi karaa.
Muxuu ahaa ujeedka socdaalka madaxweynaha Hirshabelle Dhuusamareeb uu ku tegay, ayadoon ognahay dhanka Matabaan tuulooyin hoostaga in colaad ay ka taagnaayeen?
Ujeedka uu madaxweynaha Dhuusamareeb ku tagay dabcan waxay ahayd laba qorsho. Saad ogtihiin waxaa jiray socod uu ku imaan rabay ra'iisul wasaaraha qaranka Mudan Xasan Cali Kheyre Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, maadaama arrintii Galmudug ay ku sii fogaatay, dib u dhacna uu ku yimid madaxweynaha Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waaran oo balan ku lahaa magaalada Jowhar oo uu imaanayo wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya. Taas ayaa keentay marka in ra'iisul wasaaraha madaxweynaha uu salaan iyo booqasho ugu tago, maadaama uu deegaanka soo agdhawaaday, isagana waqti jadwalkii booqashadana dib in loo dhigo la isku afgarto. Marka waxay ahayd salaan iyo in waqtigaas dib looga ballamo. Sidoo kale waxaan ognahay in deegaanada oo ku abtirsado madaxweynaha iyo deegaanka hadda oo wasaaraha oo joogo, labada reer oo deegaanadaas ka dhashay inay colaad aada u ba'an oo dad badan oo Soomaaliyeed ku baaba'ay ay socotay. Colaadaas sidii loo dejin lahayna in asaga iyo ka wada hadlaan oo ra'iisul wasaaraha oday ka noqdo, isaga iyo Sheekh Shaakir madaxa xukuumadda Galmudugna ee arrintaas ay kulan ka qaataan iyo si loo dhammaystiri lahaay iyo gooshii nabadana si loo dhigi lahay labada reer loo nabadeyn lahaana qorshaha way ku jirtay. Marka alcumuum waxay ahayd un intaas aan hadda aan soo sheegay ujeedada safarka madaxweynaha.
Waxaa la leeyahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare wuxuu sameeyey markii uu aad doorateen kadib magacaabis fara badan oo Hiiraan ba ha u badnaatay iyo isbedelo saameyn ku yeeshay siyaasad ahaan gobolka. Marka arrintaasi ka baarlamaan ahaan sidee ayaad u aragteen, oo ay qayb ka tahay in qof xil laga qaado, qof kale loo dhiibo, qofkii oo aan shaqeyn haddana laga qaado, qof kale loo dhiibo, oo dadkii gaar ahaan labada gobol Hiiraan ay aada ugu wareereen?
Horta Cabdicasiisow, Hiiraan way ka culeys badan tahay Shabeellaha Dhexe markii la dhaho xagga qabaa'ilka degay ama bulshada ku nool. Dadka siyaasiyiinta ahna dabcan madaxweynaha wato xafladdii ugu dambeysay oo ka sheegay in qofka markuu xanuunsan yahay marba wax lagu tijaabiyo sida daawadiisa loo helo. Marka taas ayaa keenayso dabcan madaxweynahana khibrad ayuu u leeyahay deegaanka, muddo 30kii sano ugu dambeysay Hiiraan ayuu ku noolaa oo ka shaqeynayo oo madax ka ahaa. Qaabka reer Hiiraan ay wax ku heli karaanna dabcan isagaa marba u arkaya qofka is dhihi kara mas'uuliyaddaasi wuu ka soo bixi karaa. Maamulkan inta badan waxyaabaha lagu eedeynayo ama isbeddelka keenayna waxay ahayd in aad ay u badantay in waxay ahayd isjiidjiidka maamulka dhexdiisa iyo corruptionka hareereeyay waxqabadka ama wixii loogu talagalay in maamulka iyo dadka deegaanka wax loogu qabto oo aad dad gaar ah u isticmaalayeen. Marka dabcan taasaana keenayso in bulshada marba qof loo geeyo. Waxaan rajeynaynaa hadda in qofkii mudnaay ama la dhihi doono qofkii Hirshabeelle iyo reer Hiiraanba dabcan muddo way wada qaadan doonaan wayna wada shaqeyn doonaan la dhihi lahaa inuu hadda madaxweynaha soo xushay.
Waa tahay, haddii aan u soo noqono, waxaa jira dad kale oo maamulka ka tirsanaa markii laga soo tago guddoomiyaha Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Warar ayaa waxay sheegayaan in arrintu aysan ku ekaan doonin Dabageed oo suuragal ay tahay dad kale in la bedelo. Ma maqashay arrintaas?
Cabdicasiis, markuu isbeddel mar walbo ama qof la magacaabay ama maamul oo shaqeynayo, waxaan u maleynayaa guddoomiyihii Dabageed ka hor hortiis waxaa la bedelay ku-xigeenadiisa la bedelay, kadib waxaa duqa magaalada la bedelay, kadibna isbeddel waa uu dhici karaa. Laakiin ana hadeertaan meel lagu dhahay Dabageed keligiis ma noqon doono, isbeddel kale jiri doono ma maqlin. Saacad walbana qof cusub waa la keeni karaa, dadkii horena waa loo dhaafi karaa.
Marka isbeddelka mar walba dowladnimada ayaa lagu kobcinayaa, dowladnimada oo lagu leeyahay dhiig cusub ha loogu shubo, isbeddelka dowladnimada uguma darto. Maamul walbo yimaado shalay meeshii taale maahane meel ka sii fiican uu geeyaa. Marka waxaan leeyahay haddii isbeddel oo jirana dabcan wuu imaan doonaa, hadduusan jirinne kuwa hadda jooga la tayee doonaa oo ayaga si ay shaqada u dhamaystiraan.
Dadka gobolka Hiiraan waxay tabanayaan, maadaama maamulka Hirshabelle laba gobol uu yahay, in isbedbedelka iyaga lagu badiyey oo Shabeellaha Dhexe oo kale isbedelo badan aysan ka dhicin, madaxweynihiina ayagoo ay tirsanayaan. Arrintaasi miyaysan keeni karin dhiilo iyo inay wax kale ka dhex arkaan maamulka?
Dabcan horey hadalkeyga waxaa ku jira in Hiiraan uu ka baaxad weyn yahay ama ka population badan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qabaa'ilada faraha badan ee deegaankaasi ku nool Hiiraan iyo dhibaatada reer Hiiraan dhex taalo inta badan oo xagga qabaliga u badan iyo isku socodka oo aad u xun iyo reerihii oo kala xirxiran ayaa keeni karto isbeddelka faraha badan leh. Xagga Shabeellaha Dhexe waa dabcan waa ka culeys yaryahay marka loo fiiriyo Hiiraan. Marka labada gobol ee madaxweynaha iyo Hirshabeelle waa u siman yihiin. Madaxweynaha gobolka Hiiraan ka soo jeeda, xildhibaanada ugu badan Hiiraan ay ka soo jeedaan, guddoonka oo dhan Hiiraan ay ka soo jeedaan. Oo marka dabcan reer Hiiraan lama xumeynayo maahane, waxa meesha yaalla waxaa waaye ka wanaaji kan ku day ka wanaaji le waaye wanaagooda un madaxda ay la raadinaysaa. Waan rajeynaynaa dabcan kan ugu wanaagsan in uu noqon doono ama kan ugu fiican midka hadda aan is leeyahay xulashada madaxweynaha ku keensaday. Dhib badanoo dhacay iyo isjiidjiid badanoo dhacayna in looga gudbi doono rajaynaa guddoomiyaha hadda cusub jooga.
Waata haddii aan ka gudubno arrimaha Hirshabelle, waxaa tahay xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle dhalinyaro ah. Dhowaan waxaad unkutay amba aad aasaastay xisbi la yiraahdo xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano SYPP. Waa diiwaangelisay, waxaa lagu siiyey sida aan jeclahay shahaadadii. Xisbiga hadafka aad u samaysay muxuu ahaa?
Horta xisbiga dabcan aniga iyo rag dhalinyaraha oo asxaab aan nahnay ayaa sameeyey. Dabcan dadka sameeyeyna qeybaan ka ahay, waxaan ahayn dhalinyaro markaasi jecel in dalka isbeddel uu ka dhaco, qaabka isbeddel nadiif ah oo dhalinyarada ay saameyn ku leedahay ugu dhici lahayn ayaan ka wada tashanay. Waxaana noo soo baxday in aan xisbi dhalinyaraha sameyno, maadaama dadka ugu badan Soomaaliya ay yihiin dhalinyaro 75% lagu qiyaaso. Maskaxdeena iyo aqoonteena iyo awoodda aan leenahay ee dhalinyaronimona aan annaga aan iskaga faa'iideyno halkii aan xisbiyi kale intaan ku biirno awooddeena iyo aqoonteena iyo maskaxdeena looga faa'iideysan lahay. Taas ayaa keentay ujeedada xisbiga loo sameeyey. Wuxuuna qaatay 18-kii bishan, bisha Febraayo sanadkan 2019-kii. Dabcan waana xisbiyada wuxuu ka mid yahay diiwaan gashan ee sharciga kumeel gaarka ah. Waana rajeynaynaa inuu noqon doono xisbiyada ka gudbo kumeel gaarnimada hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waata waxaa dooratay magac aad u weyn oo xambaarsan hadafka ugu badan Soomaaliya xilligan oo lagu tilmaamo 70% Soomaalidu dhalinyaro yihiin, xisbigii dhalinyarada siyaasiga ah ee Soomaaliyeed. Marka ka waran doorka hadda dhalinyaradu ay ku leeyihiin xisbigan iyo ku baraarujintiina?
Dabcan Soomaaliya markii la dhaho xilligii laga qaatay xorriyadda gumeysigii, dabcan dadka wax qeyb weyn ka qaatay dhalinyaro ay ahaayeen. SYL xisbiyadii dalka soo maamulay xisbiyadii ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa. Dabcan maanta oo dalka aan ognahay in dhibaatooyin fara badan oo dowlad la'aan 30 sano ku dhow iyo dowlad taag daranba oo soo maray, maanta waxaan rajeynaynaa in xisbiga dhalinyarada hadda annaga aan xulanay uu buuxin doono booskii hore ee dhalinyaradii hore ee halgamayaasha ay buuxiyeen. Siyaasadda dalka iyo maanta baaxadda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aqoontooda iyo qaabka ay u soo koreen maskax ahaan anagoo ka faa'iideysanayno ama xoogga saarayno xisbiga, dhalinyaro badan ayuu hadda aada ugu soo biirtay xisbiga, taageerayaal badan oo gobollada ku leeyahay, gobollada gaaray oo sida hadda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo Beledweyne waxaan ka soo furnay xarumo oo xisbiga uu leeyahay. Feeska labaadna waxay noogu xigto in aan tagno Garowe iyo Dhuusamareeb. Waxaan u kala dirnay dad hadda Garowe waxaa ku maqan gudoomiye ku-xigeenkii koowaad oo qof dumar ah oo dhalinyaro ah aqoon-yahana ah oo Doctor Ifraax gabadh la dhaha ku maqan. Guddoomiyahaasaan soo furi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Annaga iyo tiim kalena waxaan aadi doonaa gobollada kale dalka. Marka waan rajeynaynaa in xisbiga uu ka soo dhalaali doono magaca weyn aad sheegtay oo qaatay. Waan ognahay inuu magacaasi magac ka duwan magacyada kale xisbiyada uu yahay. Mustaqbalka dhowna waa la arki doonaa insha Allah waxqabadka oo xisbiga la yimaado.
Waxaa jira xisbiyo lagu tuhunsan yahay in qof uun uu samaystay oo marka shirar uu qabtana qofka dhalinyaro qabiilkiisa yimaadaan oo ay u sacbiyaan. Muxuu kaga duwan yahay xisbigan?
Annaga dabcan markii qabiil la dhaho, Ilaaha horta naga dhaliyo qabaa'ilo kala duwan waa ka imaanay, waana lagu qasban yahay Soomaaliya oo dhan ayaa qabiil ku dhisan. Laakiin annaga markii aragti ahaan la dhaho waa ka duwannahay, oo maanta waxaa waye kulamadeena iyo dadka aan wacyigelino ama dadka aan la falgalno, waxaa macquul ah inaan qabiilkiisa aan annaga ogaaninba oo asaga isagana aan na weydinin, annagana aan weydinin, keliya aan isku garanno magacaas iyo aqoonta iyo kartida qofkaas uu leeyahay. Marka annaga qabiil aad uma interest gareyno. Keliya waxaa laga yaabaa qofka in gobolka ama maamulka markaas, maadaama Soomaaliya state ay noqdeen, in state hebel markii la tagayo deegaankaas dadka looga tago reer Hirshabeelle, reer Galmudug, reer Puntland in las dhaho macquul. Laakiin ma jirto wax ka hooseeyo deegaan ka duwan qabiil ah inaan isticmaalno ma jirto.
Xisbiga waxaa muhiimad u lah sharciga doorashooyinka dalka. Baarlamaanka ayuu horyaalaa. Sharcigaasi ma akhriseen? Wax ma ka ogaateen? Saameyn midinku yeelan karaa?
Horta sharciga hadda baarlamaanka horyaallo ay xukuumadda meel marisay saan qiyaasayo bishii shanaad dhexdeeda, waa wax badan oo madmadowga ku jiro. Baarlamaankana waxaan rajeynayna dad badan oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahaan ah oo mustaqbal fog siyaasadda kale ah ku jiro in wixii mugdi noocaas oo kale ah baarlamaanka wuxuu awood u leeyahay inuu ka saaro wax qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed matali karto, oo maanta keliya aan lagu jaangoono mustaqbalka soo socda, 30-ka sano ama 50-ka sano soo socoto, in oo sharcigaan shaqeeyaan rabnaa. Waxa hadda aan ka shakisanahana dabcan waxaan la wadaagnay dadka dhalinyarada baarlamaanka hadda ku jirto oo aan saaxiibo badan ku leenahay oo aan u gudbinay markaa akhrinay wixii madmadowga noogu jiray, aan qoraal ahaan ula wadaagnay. Iyagana waxaan rajeynayna insha Allah inay aqoontooda iyo khibradooda ay kusii ziyaadiyaan. Markii isbeddel oo dhaca ama akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad la marsiina wax laga bedelaya sharcigaasna, inay ku biiriyaan aragtiyada annaga aan xambaarsanahnay iyo midka wanaagsan oo ayaga ay nagu matalaanba inay ku biiriyaan, saasna oo meesha ugu soo baxo sharci qurux badan oo ummadda Soomaaliya oo dhan markii doorasho la gaaro qof iyo cod ah xaq iyo cadaaladba ku heli karaan in la helo insha Allah.
Ka xisbi ahaan, adigoo guddoomiyaha xisbiga, ma aaminsan tahay in 20-ka markii la gaaro 2020-ka, 22-ka ay suuragal tahay doorasho nidaam xisbi khusaysa in dalkani ka dhici karto?
Way adag tahay markii runta laga hadlo, markii loo fiiriyo waqtiga haray iyo qaabka dalka uu ku jiro. Waayo doorasho markii inay dhacaysa la rabo, horta shuruudii badan aa muhiima in laga fiirsho. Kow, horta waa in laga fiirsha amniga suurtagal ma tahay, ammaanka maxaa hadda laga qabtay. Dabcan amniga hadda doorasho ku suurtagali karto 20%. Dabcan meel inta badan Soomaaliya waa qoladii dhalinyarada way haystaan, meelaha ay haysan awood waxay u leeyihiin inay weerar ka fuliyaan. Marka amni lagu qabto doorasho horta aniga ahaanteeda uma jeedo. Midda labaad, ma jirto ilaa hadda in diiwaangelin la sameeyey ama dadka doorashada sameyn kara, qaabka doorashada u dhici karto, maadaama sharciga ku xiran tahay. Sharciga markuu meel maro ayaa la ogaan karaa in doorashada qaabka ku dhici lahayd ay soo baxdo, meelaha la tagi karo, sanaadiiqda la dhigi karo ama codbixinada ay ka dhici karaan iyo qaabka dadka loo diiwaangelinayo, maadaama amniga annaga dadka muwaadiniinta codeyn doona aan badbaadadooda ay dhib tahay. Qoladii ergadii hadda xildhibaana soo xushay la leeyahay soo diiwaangeliya si loo niyad jabiyo dadka dambe oo doorashada ka codeyn lahaa. Midda saddexaad oo ah doorasho markii la dhaho waxaa loo baahan yahay maxkamad dastuuriya inay jirto. Haddaysan maxkamad dastuuriya aysan jirin, aniga codka aan Cabdicasiis ugu guuleystay aysan maxkamadda go'aamin karin inaan codkaas aan ku shubtay iyo inuu codkaas xalaal yahay, maxkamaddii dastuuriga sameyn lahayd lama sameynin. Taasna micnaheedu waxay tahay in doorasho xukuumadda hadda joogtay aysan diyaar ugu ahayn. Marka maxkamaddana dabcan waxaa lagu sameeya dastuur ku qoran waa labada sano ugu horeysa in madaxweynaha oo sameeyo iyo asoo la kaashanayo waxay ahayd guddiga adeega garsoorka. Marka tiina ma dhicin, welina waqtiga dhimanna waa dabcan waqti aada u kooban waaye. In maxkamadaas lagu dhisana, in lagu dedejiyana anaga dhiirigelinaya si aan u ogaano in doorasho 2020 ay dhici karto. Marka ifafaalihii 2020 lagu gaari lahayo amniga iyo maxkamadaas iyo qaabka deegaan doorashadii dhici lahayd qaabka loo calaamadeyn lahayba ma aragno. Marka ani ahaanteed waxaan dhihi lahay rajo kama badan kama qaba inay doorasho qof iyo codaa dhacdo 2020.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ee mar walba idin kontaroolo, ee idin soo booqdo, ee xaaladiina la socdo, ee shahaadooyinka idin siiyey, ma kala hadasheen baqdinta ku aadan in doorasho nidaamka xisbiyada waafaqsan dalka ay ka dhici weydo, ama aad ka baqaysaan in aan iminka lagu jirin sidii loo qorsheyn lahay doorasho noocaas oo kale in dhacdo?
Waa kala hadalnaa si gaar gaar ay si guudba waa ula hadalnaa. Marna waxaa waa anagoo xisbiye ah oo xisbiyada dhan la diiwaan geliyay ayagaa kulano, marna si gaar gaar ah ula kulanaa. Waxyaabaha ugu badan oo annaga cabsida aan ka qabno ka gaar ahaan dadka kale waxay ku duwanaa annaga maadaama dad dhalinyaro ah oo mustaqbal Hadda ka leexeed siyaasadda Soomaaliya ee aada u fog aan nahnay, waxaa mar walba ku dadaalnaa in doorashada qaabka ku dhici lahayd qaab badbaada Soomaaliya horseeda inay noqoto. Laakiin in doorasho ku shubashaa ama xoog iyo qof iyo micnaha handadaad in kuraas badan lagu qaato ama xukuumadda markaas jirto looga heli sharciga in ay Soomaaliya ay dhibaato badan ay gelin karto. Marka waa la wadaagnay, talooyin badanna waa siinay, qaabka doorasho ay ku dhici lahaydna waa u sheegnay, dhaliilaha aan qabnana waa u sheegnay, ayaga naftigoodana aragtiyada ay qaabka doorasho ay u sameynayaan ama sharciga hadda tan oo meesha yaalaba aragti badan waa ka galnay. Marka waa rajeynaynaa in guddiga qaabka wax u wadaan waa dad aad u taxadarayo, aqoon badanna leh, laakiin waxaa laga yaabaa in cimilada siyaasadeed markaas jirta ay saameyso. Waan arki doonaa insha Allah markii sharcigaas baarlamaanka la meelmariyo waxaa xigi doono oo sanadka 2019 dhexdeeda ayay kala cadaanaysaa in 2021-da doorasho qof iyo cod ay dhici karto.
Ka waran rajada xisbi dhalinyaro ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed matalaya in uu doorashada ka qayb galo, haddii ay suuragal noqosho in ay suuragal noqoto in doorashada ay si xisbiya u dhacdo, rajada ay ka yeelan karaan amba hamigooda?
Haddayba dhacdo maanta la taagay, haddii la iclaansho in xisbiyadii hadda diiwaan gashay ay doorasho u dareeraan waqti 10 bilood gudahooda haddii la qabto, ama tusaale ahaan xilliga loogu talagalay 2020-kaba in doorasho la aado oo xisbiye ah, waxaan rajeynaynaa inaan noqon karno dabcan xisbiga ugu majority-ga ah ama ugu badan codadka ku guuleysto, sababtoo ah dadka codeyn doono Soomaaliya maadaama 70% ay tahay, dadka codeyn doono dhanna 90% waxay noqon doonaan dhalinyaro. Marka ma jiri doono qof dhalinyaro ah oo maskaxdiisa furan tahay ama wax bartay ama aan wax baranin, laakiin caqligiisa taam yahay inuu ka gudbo xisbi dhalinyaro ah asagoo arkaya inuu ka wareegto inuu codka siiyo xisbi kale. Horena wuu aragnay Soomaaliya xisbiyadii dalka soo maamulay, xisbiga ugu codka badnaan jiray wuxuu ahaan jiray xisbiga dhalinyarada, xisbiga SYL. Kana waxaan rajeynaynaa inuu noqon doono SYL kii labaad oo qaranka Soomaaliya usoo baxo, badbaadiyo Soomaalida mustaqbalka ee wanaagsan ee quruxda badan leh ee horumarka iyo buraaqada lehna dadkii gaarsiin lahaa in anaga nahnay, annagoo u daneynayno mustaqbalkeena maanta iyo dhalinyarada soo socota ee berri hadduu Ilaah yiraahdo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, Xog iyo Xaqiiq. Ka waran aragtidaada ku aadan amba ugu dambeyntii waxa aad dhihi lahayd dowladda Soomaaliya, xisbiyada dalka jira iyo guddiga doorashooyinka si loo gaaro nidaam doorasho cadaalad ah oo xisbiye ku salaysan?
Dabcan aragtida ama talooyinka aan bixin lahay waxay tahay in marka koowaad xoogga la saaro dadka in la wacyigeliyo. Wacyigelintaas waxay keenaysaa oo sahlaysaa in dadka ay bartaan qaabka doorasho ay u dhici karto, qaabka qofka ay dooran lahaayeen ay ku xulan lahaayeen, in taas xoog la saaro. Dowladdana in ayadana amniga inta badan ay awood badan ay geliso, juhdi badan waqtiga dhiman. Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay dal nabad ah ee doorasho xura ka dhici kartaa. Haddaan amniga la badbaadinin, ummadda codeyn doonto waxay noqon doonaan dad la laayo, dad gacanta nimankan dhalinyarada ku baxo. Marka si taasan u dhicin, in amniga horta marka koowaad xoogga aan saarno, aan ka wada shaqeyno shacab iyo dowlad. Midda labaad, in xisbiyada ay kambeenadooda ama aragtiyadooda siyaasadeed ay soo bandhigtaan oo ay sameeyaan dadka inay dhex galaan, in la dhammaystiro dhammaan sharciyada hadda hortaagan baarlamaanka oo doorashooyinka iyo kuwa kaleeto oo kaaba kuwaas. In marka waxaan aad inta badan aan ku bogaadin lahaa in guddiga doorashooyinka oo inta waqtigan dhiman aada u shaqeeyo oo diyaariyo waxyaabihii kale ee doorasho ay ku qabsan lahayd, xukuumaddana maxkamadaas iyo amniga iyo intii ayadan karaankeeda ay leedahay inay sameyso, indhayaasha iyo beesha caalamkana inay juhdi ku bixiyaan oo dhaqaalaha hadda dowladda la siiyo lagu xisaabtamo in doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo dalkan. Xisbiyada iyo dhammaan shacabkana waa inay ka wada shaqeeyaan si ay u dhici lahayd doorasho. Haddii waqti kodarsi ama waqtigaas ma dhici kartee odaya loo noqonayo ee dhacdana, dabcan waa in go'aanka rasmiga ay gaaraan dadka shacabka ah oo dowladda iyo dadka siyaasiyiintaba laga saaro go'aanka gacantooda. Saasaan ani taladeeda iyo aragtideeda aan ku ziyaadin lahaa.
Aad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa kasoo qaybgalka barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulqaadir Khayre, islamarkaana guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka dhalinyarada Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SYPP. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riili, waa farsamadii Cabdiraxiin Xuseen Ceylaawe. Inta aan dib u kulmayno, nabadgelyo.